Barasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare iyo agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo xogayaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis. Xafladan xil wareejinta ayaa waxaa hadalla soo dhoweyn iyo sagootisba iskugu jira ka jeediyey xubno iskugu jira maayarka degmada Balligubadle, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin iyo culimaaudiin.
Maanta waxaynu joognaa xafladdii kala wareejinta labada xogaye, xogayaha cusub Saalax Maxamed Idriis iyo xogayihii hore Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar. Marka horeeta waxaan leeyahay Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, waan kuu sii ducaynaynaa. Waxaan in badan baan wada shaqaynay, intaan wada shaqaynay si fiican baan wada shaqaynay. Xogayaha cusub Saalax Maxamed Idriis waxaan leenahay sidii kii hore aan wada shaqaynay si ka fiican baan sii wada shaqayn doonaa.
Marka hore waxaanu sii sabootiyeynaa xogayihii hore ee degmada Cabdikariin Cabdiraxmaan oo ahaa xogaye runtii aad si fiican noola soo shaqeeyey, iminkana aanu ka filayno in meel ka wanaagsan Ilaahay geeyo. Waanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu soo dhawaynaynaa xogayaha cusub.
Waxaan leeyahay ninkii hore shaqeeyey Cabdikariin, Ilaahay intii aad qabatay ajarkeeda ha ku siiyo. Ducana waan ku raacinaynaa in meel aanaad u darsanno meel ka si fiican Ilaahay ku geeyo. Shiine Maxamed Idriisna waxaanu leenahay xilka Allaha kugu asturo.
Waxaan kugu hambalyaynayaa hawshaad ka soo qabatay Cabdiraxmaan Cabdikariin Cabdiraxmaan ee in badan gobolka hawshiisa aad ku jirtay.
Waa xil wareejinta labada mas-uul ee xoogayaasha degmada Balligubadle. Kow mid waynu usii ducayna, waynu sagootina, waa saaxiibkii Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar. Run ahaantii xilkasnimo badan baan ku ogaayay siduu uga soo shaqeeyey gobolka, waa mas-uul waayo araga. Xoghayaha cusub, xilka cusub ee lagu igmaday, waxaan leenahay walaal, Allah kugu garab galo, Allah kugu asturo.
Xogayihii hore waxbuu qabtay, waana lagu xasuusan doonaa haddii Alla ka dhigo. Xogayaha cusub waa nin horta bulsho, waa nin horta wax kicin kara oo wax qaban kara.
Aynu u ducaynaynaa muddadii uu inala shaqeeyey ama uu gobol ka shaqaynayey ama uu Somaliland qaranka u shaqeeyey, wixii uu qabtay waan ku hambalyaynaynaa, waanaynu ku xasuusan doonaa sidaa Cali Cawiilba aynu ku xasuusanay waxyaalo badan. Waxaan kaloo isagana soo dhawaynaynaa Saalax. Waa gobolkaagii, waa degmadaadii, lagu odhan maayo waxaasad ka qabanaysaa, baahiyihiisa waad garanaysaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayii hore ee dowladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo xogayaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis.
Shaqaalaha waxaan ugu yimi afar shaqaale ah oo cashuur qaadayaal ah oo kooban. Haddana waxaa jooga 26 qof oo shaqaale ah oo teetaladii dawliga kala haysta. Warbixinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaab xidhka. Muddadii aan joogay waxaan kor u qaadis ama miisaaniyad ku celin ku samaynay ilaa afar jeer oo kala dambeeyey. Markii aan imid miisaaniyadda degmadu waxay ahayd 352 milyan, iminkana waxay maraysaa 2,322,891,000. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin la sii shaqayn doontaan degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waad ku mahadsantihiin.
Cabdikariin haddaan soo qaado, waxa weeye nin aada u shaqeeyey. In badan baanu Cabdikariin halkan isku hubinaynay 10-kaas sannadood, dul iyo hoosba oonu wada gallay. Maantana anigaa bedelay, ha igu taageeraan leeyahay, la shaqeey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare.
Xogayaha hore waan mahadnaqayaa, shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Anigu wasaaradda ka wakiila waxaan leeyahay waad mahadsantay. Waxaan kaloo idin sheegayaa aniga wasaarad ahaan Balligubadle meel gaaray kaga taallaa, baal gaaray kaga taallaa runtii in xoog la saaro waxqabadka degmada Balligubadle iyo gobol ahaanba. Wasaaradda arrimaha gudaha meel gaar bay ku taallaa. Waxaan u sheegayaa halkan Balligubadle haddii Alla ka dhigo shaqada ugu horeysa dowladdu ka qabato waxa weeye mashruuca JPLG oo ay halka ka bilowdo Balligubadle.
Maanta halka waxaynu u joognaa xafladda xilwareejinta xogaye Cabdikariin iyo xogaye Shiine. Kolley diiwaangelin baa jiri doonta, waad ogtihiin.
Diiwaangelintu waxyaalaha laysku qiimeynaya ka mid tahay degmada iyo gobolka iyo wax walba. Diiwaangelintaas wax weyn bay inii taraysaa haddaydin dad fara badan isdiiwaan geliyo, oo gobolku wuxuu noqonayaa gobol qiimeyntiisu dadku ku badan yihiin. Sidaasaynu wax ku noqonaynaa.
Maxamed Siciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.